إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo 25 ay tahay Rabiicul Awal 1442-ka hijriyada, kuna beegan 12-ka bisha 11aad 2020 sanadka gaalada, habeen Khamiisa, biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado koob kooban ka odhan doonnaa tilmaamihii Nebi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisii abuur ahaan iyo tilmaamihiisii akhlaaq ahaan labadaba. Bimacnaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam abuurkiisi iyo quruxdu Ilaahay u abuuray baynu tilmaami. Axaadiista wax ka mid a kama wada geyoonayno, dhaqankiisii wanaagsanaaye subanaana wax ka mid aynu tilmaami biidni illahi tacaala. Imaamu Tirmidi imaamka la dhahdaana wuxuu leeyahy kitaab la dhahdo Ashamaa'il Almuxamadiya, oo isagu awsaafta iyo shamaa'ishii rasuulka iyo tilmaamihiisii, hadday tahay akhlaaqdiisii, hadday tahay khuluqiisii, bimacnaa rasuulku dhaqankiisii, iyo hadday tahay khalqigiisii iyo abuurkiisii, iyo labadaba si fiican ugu faahfaahiyey. Waxaan filayaa ilaa 54 baab meelahaynu ka dhigay. Axaadiis saxiixii qaar daciifa labaduba ku jiraan. Sheekh Albaani baa kala wufay raximah allahu tacaala. Kitaabkaa mid la mid buu yariyey oo rasuulka tilmaamihiisii awsaaftiisa lagaga warramay. Qofka la jeclaanayana ama lagu dayanayana, waxay idhaahdeen marka la ururiyey ee la tatabucay, la raacraacay, saddex arrimood baa qofka lagu jeclaadaa ama lagu waafaqaa wax kastuu la yimaado. Arrinta koowaad waa inaad qofka ku jeclaatay muuqaalkiisii, araggiisa. Arrinta labaad waa inaad dhaqankiisa qarsoon iyo akhlaaqdiisa aad jeclaatay. Arrinta saddexaadna waa in nafcigiisa mutacadiga ah, dheefta dadka uu u hurayo, amaba deeqsinimadiisa iyo waxa la midka ah, waxa ka baxsan, siduu dadka u anfacaya in lagu jeclaado. Waa saddexdaasun. Waxaa laga yaabaa qof in wejigiisa quruxdiisu aanay ku qancin iyo jidhkiisu siduu u dhaqmay u soconaya aanay ku qancin, laakiin siduu wax u bixinaya iyo siduu dadka wax ugu hurayo inay ku qanciso. Waxaa Imaamu Shaafici laga soo raray raximah llahu inuu yidhi: idaa kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa khitaa'u, tasatar bisakhaa'i fakullu caybin yuqaiihi kama qiila sakhaa'u. Wuxuu yidhi haddii dadka dheebtaadu ay ku dhex badato, ay ku dhaleeceeyaan in badan, ood istiraahdo bal ceebtaa astur oo busta huwi, deeqsinimada iyo faxalnimada uun huwi buu idhi, ceeb kasta iyadaa aasaysa. Si kastoo loo caayo wuxun baa loodhanaya, laakiin waa nin gacan furan oo deeqsiya. Intaasaa isku fuuqsanaysaa. Saddexdaa tilmaamood, hadday tahay abuurka quruxdiisa, iyo hadday tahay akhlaaqda wanaaggeeda, iyo hadday tahay nafcigiisa iyo dheeftiisa uu dadka u hurayaba, Nebi Maxamed uu ku sifaysnaa calayh isalaatu wasalaam. Saddexda arrimood ee qof lagu jeclaan karaba ee lagu waafaqi karaba rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa usii dheeraa in Ilaahay uu ammaanay oo uu taskiyeeyey fii gaayati almadxi waataskiya, halkii ugu dambeysay. Ibnulqayim kitaabka Zaadulmacaadka la yhahdo in tilmaannay, juska koobaad safxadda 69 ilaa 70, isagoo ka warramaya rasuullada baahida loo qabo iyo Nebi Maxamed gaar ahaan calayhi salaatu wasalaam in la barto tilmaamihiisii baahida loo qabo, wuxuu yidhi: fainahu laa sabiila ila asacaadati walfalaaxi la fi dunya walaa fi alaakhira ila cala aydi arusul, walaa sabiila ila macrifati altayibi walkhabiisi cala tafsiili ila min jihatihim, walaa yunaalu rida allahi albatta ila cala aydiihim, faالطayibu min alacmaali walaqwaali walakhlaaqi laysa ila hadyahum wma jaa'uu bihi, fahum lmiizaanu alraajixu aladi cala aqwaalihim waacmaalihim waakhlaaqihim tawaasunu alaqwaali walakhlaaqi walacmaal, wabimutaabacatihim yatamayazu ahlu alhuda min ahli aldalaal.
Faadaruuratu ilayhim acdamu min daruurati albadani ilaa ruuxihi waalcayni ilaa nuuriha waalruuxi ilaa xayaatiha, faayu daruuratin waxaajatin furidat fadaruuratu alcabdi waxaajatuhu ila arusuli fawqaha bikaiir. Wuxuu yidhi hadalka qaybtaa hore, waddo loo maraya ma jirto liibaan iyo guul adduunyaiyo aakhira toona ilaa waddada rasuuladoo la maro mooyaane iyo gacmahooda mooyaane. Qofku wanaag iyo xumaan si kala dhigdhigan ugama garan karo rasuullada mooyaane, meel kale kama garan karo. Ilaahay raallihaanshihiisa laguma gaadhi karo rasuulladoo laga qaato mooyaane. Hadallada wanaagsan, dhacdooyinka wanaagsan iyo dhaqamada wanaagsanba waxaa lagala kulmaa hanuunka rasuullada. Waa miisaanka raajaxan ee hadallada iyo camalada iyo dhaqamadaba lagu miisaamo. Wuxuu yidhi raacitaankooda lagu kala soocaa qofka hanuunsan iyo qofka lunsan. Waxa uu yidhi in loo baahan yahay rasuulladu waxay ka daran tahay, bimacnaa baahida loo qabaa waxay ka badan tahay baahida loo qabo cunto iyo cabitaan iyo nolol, baahida indhuhu ay u qabaan nuur iyo iftiin iyo arag, iyo baahida nolosha loo qabo ee jidhka iyo ruuxdu ay wadaagaan. Wuxuu yidhi baahi kasta oo la sheego waxa ka badan baahida rasuullada loo qabo calayhim asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wamaa dannuka biman idaa qaaba canka hadyuhu wamaa jaءa bihi tarfata caynin fasada qalbuka wa saara kalxuuti idaa faaraqa alma'a wawudica fi lmiqlaati, faxaalu lcabdi cinda mufaaraqati qalbihi lima jaءa bihi arusulu ka hadihi alxaali bal acdamu, walakin laa yuxisu bihada ila qalbun xayun wma lijurxin bimeyitin iilaamu. Wuxuu yidhi maxaad u malaynaysaa cidda haddii hanuunkiisu uu ilbiriqsi kaa maqnaado qalbigaagu fasahaadayo oo aad noqonayso sidii kalluun biyo laga dhex saaray, iska daa biyo laga dhex saaray, bal saliid bayla lagu dhex ridoo la karkariyey. Addoonka xaaladiisu buu yidhi xaaladdaa waabay ka sii adagtay, kalluun biyo bay saliid bayla lagu ridoo lagu karkariyey way ka darantao haddii uu waayo hanuunkii ambiyada xaaladdaa xaalad ka daran buu gelayaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi qofka dareemaya taa waa qofka qalbigiisu uu nool yahay, jidh mayid ihi ma dareemo wax xanuuna. Haddana rasuulka Moxamed uu soo gudbiyey calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi waida kaanat sacaadaة alcabdi fi daarayni mucallaqata bihadyi nabiy sala allahu aleyh wasalam, fayajibu calaa kuli man nasaxa nafsahu aw axaba najaataha wa sacaadataha an yacrifa min hadyihi wa siiratihi wa sha'nihi ma yakhruju bihi can iljaahiliina bihi wayadkhulu bihi fii cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbih, wannaasu fi hada bayna mustaqilin wamustakfirin wamaxruumin, walfadlu biyadi illahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli cadiim. Wuxuu yidhi haddaba haddii addoonka liibaantiisu labada daaroodba adduun iyo aakhira ay ku xidhantahay Nebi Maxamed raacitaankiisa calayh isalaatu wasalaam, waxaa waajib ku ah qof kastoo naftiisa hagaajinaya oo toosinaya inuu barto waxa naftiisu ay ku badbaadayso, oo ah inuu Nebi Maxamed barto hanuunkiisa iyo siiradiisa iyo arrimihiisa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, si uu uga baxo cid Nebi Maxamed aan garanayn oo jaahiliinta waddadooda iyo dariiqooda iyo fadhigooda uu u galo cidda Nebi Maxamed raacda waddadiisa marta calayh isalaatu wasalaam. Hanuunka nebigana dadku saddex bay u qaybsamayaan buu yidhi: qaar in badan ka bartay iyo qaar dhexdhexaystay iyo qaarna waxbaba ka qaadan buu yidhi. Intaa marka saddexdaa loo kala qaybiyey buu yidhi, cidda badsatay iyo cidda dhexdhexaysatay baa badbaadayse, fadliguna gacanta Ilahay buu ku jiraayo cidduu doonuu siiyaa buu yidhi raximahullah. Muxaadaradu waxay ku saabsantay sifaatu khayri alanaam, bimacnaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo khalqiga ugu khayr badnaa tilmaamihiisii. Tilmaamihiisuna labay u qaybsamaysaa saynu sheegnay: tilmaamo abuur ahaan ugu sifaysnaa iyo tilmaamo akhlaaq ahaan ugu sifaysnaa. Imaam Tirmidi shamaa'ilka wuxuu ku bilaabay abuurta nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo wanaaggeedii. Innagoo waddadaa marayna waxaynu tilmaami doonaa abuurtii rasuulka calayh isalaatu wasalaam, kadibna akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Xusnu khalqihi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed abuurkiisu uduu quruxda badnaa. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibnu Caazib radi allahu canhu inuu yidhi, Baraa ibnu Caazib saxaabada rasuulka ka mid ahaa, inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam axsana annaasi wajhan. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ka dadka ugu weji quruxda badan, wa axsanahu khalqan, waxaanuu ahaa ka ugu abuurka wanaagsan rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa rasuulku abuurkiisu aad buu wanaagsanaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale wuxuu yidhi: lam ara shay-an qatu axsana minhu. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wax ka qurux badan weligay ma arag calayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa intuba ay soo saareen. Qataada wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama dakhma alyadayni waalqadamayni xasana alwajhi, lam ara bacdahu walaa qablahu milahu. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu ay waaweyn yihiin, lugihiisuna ay waaweyn yihiin, wejigiisuna uu wanaagsan yahay. Ma arag buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka horraysay iyo cid ka dambaysay toona oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qurux badan oo ka wanaagsan. Sidoo kale xadiidka Bukhaari ayaa wariyey.
Waxaa kale oo uu ka wariyey Jurayri Abitufayl oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Culamada qaar baa yidhi waa saxaabada rasuulka saxaabigii ugu dambeeye dhintay, ugu cumriga dheeraa. Wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu hayrii. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan arkay calayh isalaatu wasalaam, maantana adduunyada ma dul saaran oo kuma noolo qofaan aniga ahayn oo Nebi Maxamed arkay. Wuxuu taa ku caddaynaya saxaabada rasuulka inuu isa ugu dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi buuhi, Jurayri baa wuxuu ku yidhi: fakayfa ra'aytahu? Rasuulku siduu ahaa, sideed aragtay isagoo rasuulku ahaa alayh isalaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: abyada maliixan muqasada. Waxaan arkay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam caddaan ah. Waxay inoo iman doontay inaanu caddaan aanu ahayn aad u cad ee caddaan casaan la waraabiyey oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qaala maliixan, qurux badan, muqasada, hilibkiisuna dhexdhexaadu yihi, manuu dhuubnayn manuu buurnayn nebigu calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Axmed iyo Bukhaari adolfada ku wariyey iyo Muslim saxiixa ku soo saaray baa intuba ay wariyeen. Ictidaalu duuli nebi sal allahu alay wasalam, ictidaalu tuuli nebi sal slam, nebiga dherarkiisu dhexdhexaad inuu ahaa, weliba dherar yaro xiga, gaabni aan xigin, dhexdhexaad aan gaabni xigin buu rasuulku ahaa alayh isalaatu wasalaam. Rabiica bin Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'yi wa shaykhu Maalik raximah llahu, waxa uu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu Anas yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laysa biawiili albaa'ini. Rasuulku muu ahayn mid dheer. Albaa'in waxaad mooddaa sida culimmada shuraaxdu ay tilmaameen qofku markuu aad u dheeraado xubnihiisu inaanay saysin oo kale baxbaxsanyin, saasaa loo yidhi baa'in. Walaa bilqasiir, manu ahayn mid gaaban. Walaa bilabyad alahmaqi, manu ahayn rasuulku calayh isalaatu wasalaam mid caddaanoo caddaankiisu bayaad yahu aad u talax tegey. Walaysa bilaadami, manuu madoobayn oo maarin aadam u ahayn. Walaysa biljacdi alqaطiti, muu ahayn rasuulku calayh isalaatu wasalaam mid timo juro ah leh. Walaa bisabiti, manuu ahayn mid timo jilicsan leh rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dhexdhexaad ba ahayeen timihiisu. Midabkiisuna wuxuu ahaa caddaan casaan la waraabiyey. Bacasahu allahu calaa ra'si 40 sana, Ilaahay wuxuu soo diray 40 sano markuu madaxa ka jiro dhamaystay. Fa aqaama bimakkata 10 siniina, wuxuu Maka rasuulku joogay buui Anas bin Maalik 10 sannadood. Bimacnaa wuxuu jeedaa 13, tirada dheer inta badan way iska xadfaan. Wa bilmadiinati 10 siniina, magaalada Madiinana 10. Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa, iyadoo madaxiisa iyo garhkiisa aan laga helayn wax gaadhaya 20 midh oo timo ah oo cadoo ciro leh. Bimacnaa way ka yaraayeen rasuulka ciradiisu timaha uu sheegay Anas ee uu farahooda sheegay. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ba intuba ay wariyeen. Wuxuu inoo sheegaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam inaanu aadna u dheerayn aadna u gaabnayn, laakiin uu ahaa dhexdhexaad dherarkiga, calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Riwaayad kale oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi uu ku wariyey, Tirmidi jaamiciisa, waxa uu yidhi: kaana rabcatan min alqowm. Anas rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa rasuulku alayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayatin kaana marbuucan, dhexdhexaad buu ahaan wey. Taasina riwaayaddana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud. Lownu nabiy sala allahu alayh wasalam, haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisu siduu ahaa? Waxay noo soo hormartay xadiidka Anas ee Rabiicat ara'yi uu ka wariyey Anas bin Maalik inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaa ashar allown. Ashar allown waxay idhaahdeen midabkiisu wuxuu xigay casaan iyo caddaan layswaraabiyey, casaan iyo caddaan layswaraabiyey. Caddaan buu ahaa casaan la waraabiyey rasuulka alayh slat slam midabkiisu. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari, Axmed oo musnadkiisa ku wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wejiga nebigu calayh salaatu wasalaam siduu ahaa? Baraa ibnu Caazib waxa uu wariyey inuu rasuulku calayh salaatu wasalaam ahaa axsan naasi wajhan, sida hore inoogu soo martay. Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka wariyey Jaabir ibnu Samre inuu yidhi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qad shamita. Wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam wuu ciraystay oo timihiisa caddaan baa ka soo baxay. Muqadamu ra'sihi wa lixyatihi, madaxiisa intan hore ee foodda iyo garhkiisa cira ka soo baxday. Wa kaana ida dahana lam yatabayan, rasuulku hadduu dhaashto calayh salaatu wasalaam oo timihiisa uu saliid mariyo may muuqan jirin ciradaasi. Weliba rasuulku wuxuu ammaanay in lagu dhaashto saliidda saliid saytuunka. Kulu zayta wadahinu bihi buu rasulku yuri alayh salatu wasalaam. Saliid saytuunka cuna oo ku dhaashta, fa inahu min shajaratin mubaaraka, waa geed barakaysane. Adoo cira madaxa ay kaaga taallo aan badnayni haddaad mariso saliid saytuun, timahaaga ciradooda ma muuqanayso. Qaala wuxuu yidhi: wa idaa shacita ra'suhu tabayana, haddii madaxiisu uu basaaso oo uu saliidda ka daayo rasuulku calayh salaatu wasalaam, ciradaas way muuqan jirtay. Wa kaana kaiira shacri lixyati, rasuulka calayh salaatu wasalaam timaha garhkiisu aad bay u badnaayeen. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi: wajhuhu mila sayfi aw milu sayfi, wejiga nebigu ma seefta kaluu ahaa, miyuu dherarnaa? Qaala la, may buu yidhi. Kaana mila ashamsi waalqamar, dayax iyo cadceeddoo kaluu ahaa.
Wa kaana mustadiira, wuu wareegsanaa. Xadiidkaasi Axmed iyo Muslim baa wariyey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam wejigiisu dhexdhexaad buu ahaa, waanu wareegsanaa, waanu dhararnaa, labadaba waa la iskugu qeybiyey calayh isalaatu wasalaam, waana axsanu lwajhi. Afkii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo indhihiisa sala allahu calayh wasalama. Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka wariyey Jaabir Muslim inuu yihi: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama daliica alfami. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa dilaaciisu waa weynaa buu yidhi Jaabir. Ashkala alcayni, ishiisana casaan iyo caddaan isku jiray ahayd calayhi salaatu wasalaam. Mahmuusa alqadamayni, lugihiisa calayhi salaatu wasalaam cagtuu ku istaago hilibkooduna wuu yaraa. Simaak baa waxaa lagu yidhi oo taabiciyo ka wariyey Jaabir ibnu Samura: maa daliicu lfami? Daliicu lfami macnaheed waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: cadiima alfami, dilaaca afkiisaa weynaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Carabtuna ammaan bay u taqaaneen qofka in afkiisa dilaaciisu weynaado, waayo wuxuu noqonayaa qofka sifadaa lihi qof baliiq ah oo codkiisa si fiican loo fahmayo, hadalka kala dhigdhigaya. Shacru nabiy sal allahu alayh wasalama, timihii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Anas bnu Maalik, sida Bukhaariyo Muslimba ay ka wariyeen, qablahuma Axmed ku saaray musnadkiisa, rasuulka calayh isalaatu wasalaam timihiisa markuu sifeynayay wuxuu yidhi: laysa bijacdin qatitin walaa sabtin rajlin. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam timihiisu jurana may ahayn, manay jilcisanayn, ee dhexdhexaad bay ahaayeen, time sii daysan bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam rasuulka timihiisu. Timihiisa midabkiisu sidaan hore usoo tilmaannay madow bay ahayn. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam 40 jir baa loogu waxyooday, 20 midh wax ka yar oo ciraabaa garhkiisa iyo timihiisa, iyo riwaayaadka qaarkood timaha dibinta hoostooda ka soo baxa rasuulka calayh isalaatu wasalaam ciro uu ku lahaa. Timihiisu intay leekahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qataada wuxuu ka wariyey Anas bnu Maalik inuu yidhi: kaana shacru rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam rajulan. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam timihiisu waxay timo dhexdhexaada, laysa bisabiti sabiti, wuxuu yidhi may ahayn timo jilicsan, walaa biljacdi, manay ahayn timo juraa. Bayna udunayhi wa caatiqihi, waxay u dhexeeyeen dhegihiisa iyo luquntiisay udhexeeyeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Timihiisu way dheeraayeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood, wakhtiyada qaarkoodna waa jiro, waa gaabiyey, ciladana waa tilmaami doonaa. Wa can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu Qataada Anas ka wariyey inuu yidhi Anas ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam kaana yadribu shacruhu mankibayhi. Rasuulka timihiisu mararka qaarkood garbahiisay garaacayeen oo garbahay gaari jireen rasuulka alayh isalaatu wasalaam timihiisu. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ba intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Bara ibnu Caazib radi allahu canhu isaguna inuu yidhi: cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi. Rasuulka timihiisu way weynaayeen ilaa dhegihiisay gaadhayeen. Marka laba sifaa la tilmaamay, marna inay dhegihiisa gaadheen oo dacasha ay gaadheen, marna garbahay gaadheen, marna luqunta ay ka sarreeyeen. Dhammaanna waxay ahayd muwaafaqa liqowmihi. Waxaana taa wariyey Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana ahlu kitaabi yasdiluuna ashcaarahum. Ahlu kitaabku timahay sii dan jireenoo may dabi jirin, manay kala farqin jirin. Wa kaana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum. Nimanka mushrikiinta ahee rasuulku ku dhex noolay maka deganaana intay timo dheerna baxaan bay kala jeexi jireen timahooda. Wa kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam yuxibu muwaafaqata ahli kitaabi fima lam yumar bihi. Wuxuuna rasuulku jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo inta aan loo waxyoonin, inaanu waafaqin ee aan loo diidin. Qaala wuxuu yidhi: fasadala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam naasiyatahu uma faraqa bacdu. Rasuulku fooddiisuu sii daayey, macnaa muu kala farqin timihiisii, kadibna rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu kala farqiyey. Waxaanay ahayd shay jibili oo rasuulku ku abuuray calayh isalaatu wasalaam, sunno lagaga dayanayo ama shay waajiba ma aha oo qofka isla iman waaye oo dambaabay ama sunna rasuulku khilaafay calayh isalaatu wasalaam. Dadka qaar baaba tawxiidka oo kale u haystaba timaha, oo waxay ku leeyiin qofka haddaanu timaba lahayn inaanu islaam ahayn oo kale. Nin baa lay sheegayey inta walaalkii oo timo dheerna miyiga laga keenay dhakhtara, timaha iska jar buuhi, waa diiday. Kadib intuu nimay walaaliyin la qabta ku yidhi, wuxuu kaga jaray, wuxuu lahaa tollay gaaloobay diinta ka baxayeen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxay haystaan timaha lala baxayo in diinta lagaga baxay haddii la jaro. Hagaajin bay u baahan yihin, xataa haddii qoomkaagu uu leeyahay hidde oo aad la baxayso, xaaraankaama aha, waa inaad la baxda, laakiin waa inaad hagaajiso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska qaar buu inagu amray, hadduu Ilaahay addoon tima uu siiyo, falyukrimhu. Rasuulku saasuu yidhi alayhi salatu xadiis saxiixa, ha wanaajiyo, ha hagaajiyo buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam garbihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisu siday ahaayeen.
Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibnu Caazib inuu yidhi: kaana nabiy sala allahu alayh wasalam marbuucan, rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhexdhexaad, baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab way kala fogaayeen buu rasuulka garbihiisa wariya rasuulka alayh salatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qataada wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam dakhama alyadayni waalqadamayn, rasuulka gacmihiisa lugihiisu way waaweynaayeen. Xasana alwajhi, wejigiisuna uu qurux badnaa. Lam ara bacdahu walaa qablahu milahu, ma arag hortiiyo dabadii midnaba rasuulka cid la mid ah. Wa kaana basita alkafayni, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu way fidsanaayeen. Laba macnaa la saaray. Culamada qaar waxay idhaahdeen shuraaxa xadiidku gacmihiisa ballaadhnaa oo calayhi salaatu wasalaam cad soo taagtaagan may lahayn, rasuulka gacmihiisu may bararsanayn, way fidsanayeen oo gacan weyn buu lahaa. Culamada qaarna waxay idhahdeen kaana basita alkafayni waxaa loo jeedaa wuxuu ahaa deeqsi oo gacmihiisu way fidsanaayeen, waxbuu bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisana waa inoo iman doontaa. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: walaa masistu diibaajan walaa xariiratan alyana min kafi rasuli lah sal allahu aleyh wasalama, walaa shamimtu miskatan walaa cambaratan atyaba min raayixati rasuli sal slama. Wuxuu yidhi ma taaban xariir diibaaja, waa nooc xariirta ka mid oo qaaliya, iyo xariir caadiya oo ka dabacsan gacanta rasuulka alayh salatu slam. Haddaad taabato gacantiisoo adag baa haddana jeecu ku jira rasuulka gacantiisa alayh salatu wasalaam. Mana udugsan buuhi udug miskiga iyo wixii la mida iyo cambarka wax ka udgoon udugii nebiga calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ay intu ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Juxayfa uu yidhi faakhadtu, xadiis dheer wuxuu yihi: faakhadtu biyadihi, rasuulka gacantiisan qabtay buu yidhi, fawadactuhaa calaa wajhi, wejigaygan saaray, faidaa hiya abradu min athalji, waxaan arkay iyadoo biyaha qabow ee barafka ka qabow, wa atyabu min raa'ixati almiski, uduga miskigana ka sii udgoon. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa intuu ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Maryaha nebigu siday hayeen calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bin Bureyda wuxuu ka wariyey hooyadii, hooyadiina ay ka warisay Umu Salama um lmuminiin radi allahu canha inay tiri: kaana axabu hiyaabi ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama yalbasuhu alqamiisu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bay tiri Umu Salama, mara uu gashado marada ugu jeclaa waxay ahayd qamiiska. Qamiiska macaani badan baa la saaray. Qamiiskanayn gashana inagu naqaanay khamiiska ee thawbka la yidhaahdo, marada imakaan xidhan oo kale khamiis waa la yidhahdaa, khamiis shaarka waa la yidhahdaa, marada lagu seexdo waa la yidhahdaa hurdada. Laakiin asalka carabtu waxay u yaqaanaanu shayga tolan ee jidhka xiga ee ku dhegsan jidhka ayay khamiis u yaqaanaan. Xadiidka Shamaal Maxamed bin ku soo saaray Sheekh Albaani Mukhtasar Shamailka wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, raqamka xadiidku waa 46. Sifatu mashi nabiy sal allahu alay wasalam, nebigu markuu soconayo socodkiisu siduu ahaa. Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik, waa mucallimkiisii, Anas baa mucallimuha, Thaabit taabici buu ahaa. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama idaa mashaa takafa'a. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu socdo u dhaqaaqo waxaad moodaysaa inuu buur ka soo daadegayo ama inuu jiir ka soo daadegayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Waxaynu soo sheegnay tuulkii nebiga calayh salaatu wasalaam dherarkiisii inaanu dheerayn gaabnaynna, dhexdhexaaduu ahaa, dhexdhexaadkiisaasina uu dharar xigay. Haddaba dhididkii nebigu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabada rasuulku siday u wariyeen inuu sidee ahaa? Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu inuu yidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed baa gurigeyga soo galay. Anas binu Maalik hooyadii Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen, maxram bay u ahayd rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen, nebiga habaryartii may ahayn. Dadka qaar baa saa mooda, habaryartii nebiga mahayn, Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen. Markaa nebiga maxram bay u ahayd alayh isalaatu wasalaam, qaraabo dhow weliba. Wuxuu yidhi nebigaa noo soo galay calayh isalaatu wasalaam, faqaala cindanaa, markaasuu agtayada salaad duhur agteeda ama horteeda ama dabadeed yaro seexday. Qaala yaqiilu, waa qayluulada. Facariqa rasuulku alayh salatu slam, kadib wuu dhididay. Anas bin Maalik Umu Sulaym baa dhashay. Wa jaa'at ummii biqaaruura, hooyaday baa quraarad soo qaatay buu maran. Fajacalat taslitu alcaraqa fiiha, waxay guda gashay inay ku gorarinayso dhididka nebiga alayh salatu slam. Quraaraddii madhanaysatay ayay dhididka nebiga ku gorarisay. Nebiguna uu hurdaamo oga alayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi Anas: fastayqada الnabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala: yaa Umma Sulaymin, maa hada aladii tasnaciin? Rasuulku intuu kusoo baraarugay buu ku uhi: Umu Sulayme, maxaad samaynaysaa? Faqaalat waxay ku tidhi: haadaa caraquka, rasuulki Ilaahayow, kani waa dhididkaagan quraaradda ku shubtay. Najcaluhu fii tiibina, cadarkayaganu ku darsannaa bay tihi, cadarkanu soo iibsanee udgoon Ayaanu dhididkaaga ku sii dhex darnaa. Wa huwa min atyabi iib. Waxay tihi cadar kasta isagaa ka udgoon dhididkaagu nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya faqaala nacam, rasuulku haa buu ku yidhi alayh salatu slam, uma diidin. Xadiidkaas Axmed iyo Cabdi bnu Xumayd iyo Muslim baa intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiixa sida ku muuqata. Arrinta koowaad wuxuu kutusayaa dahaaradii iyo nadaafaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed cadar kastoo udgoon soo iibso, dhididkiisaa ka sii udgoonaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Cid ka dahaaro badnayd oo ka nadaafad badnayd adduunka mabay soo marin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Atharu nnaasi wa andafu nnaas buu ahaa. Caaisha waxay tihi radiallahu canha, dhididkiisa markuu dhidido waxaad moodaysay luul soo daadanaya, luul iftiinka iyo wirwirkii caddaanka rasuulka dhididkiisa iyo waaweynaantiisa. Waxaa taa laga qaadanaya fajacala taflii ra'sahu. Riwaayadka qaar baa ku soo arooray waxay gudagashay taflii ra'sahu. Riwaayaddanaa fasiraysa, Muslim baa wariyey riwaayadda taflii ra'sahuna sunantaa lagu wariyey. Taflii ra'sahu waxaa lagu fasirayaa in rasuulka madaxiisa ay baadhay, ka baadhay dhididkiisa ay ka gororinaysay. Culammada Hindida qaar ka mid a oo dee qolada la hahdo mubaarak fuuriyiinta, qoladaasi markay fasirayaan axaadiista rasuulka ama sharaxayaan, qawaamiistay ka sharaxaan, sida uu baraarujiyey Sheekh Saalix ibn Cabdisiis Al Sheekh xafidahullah. Si awgeed khata badan baa ka dhaca markay sharaxayaan axaadiista qaar ka mida, sida Sadiiq Xasan Qaan iyo keyrkood. Qaar baa ku fasiray rasuulka madaxiisa inay ka baadhay injir ama wasakh iyo qoryo yaryar iyo wax la mida. Waa baatil tafsiirkaasi, waa tafsiir baatil ah. Hal xadiisna kuma soo aroorin, hal xadiis. Dadka qaarkood oo ku dagmayna waxay u baahan inay ku baraarugaan xadiidkan in loo sheego rasuulka calayh isalaatu wasalaam dhididkiisa in cadarka lagu darsan jiray. Wax kaloo rasuulka calayh isalaatu wasalaam madaxiisa laga helayna inaanu jirin. Bal isagoo 63 sannadood gaadhay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, 63 sannadood soo gaadhay, ayaa dhowr iyo toban midhoo ciroo qura ka soo baxeen. Dhowr iyo toban midhoo ciroo keliya ayaa ka soo baxay. 20 xataa may gaadhin, 20 xataa may gaadhin. Siduu ahaa rasuulku sabra calayh isalaatu wasalaam. Shajaacatu nabiy sal allahu alayh wasalam, rasuulka geesinimadiisii. Anas ibn Malik wuxuu yihi kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam axsana annaasi wa kaana ajwad annaasi wa kaana ashjaca annaas. Saddexdaa tilmaamood buu isdaba dhigay. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu wanaagsan buu ahaa, ka dadka ugu deeqsisan buu ahaa, ka dadka ugu geesisan buu ahaa. Taa ugu dambaysuu sharaxaya Anasoo wuxuu yidhi walaqad fazica ahlu lmadiinati daata leyla. Habeen habeenada ka mid ah reer Madiine argagixeen, cod bay maqleen iyo qaylo. Faintalaqa naasun qibala sawt, dadka qaar baa u yaacay xaggii codkii argagaxu ka dhacay. Fatalaqaahum rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam raajican, rasuulkaa uga sii horreeyeyba alayh isalaatu wasalaam, isagoo soo laabtay buu rasuulku la kulmay. Waqad sabaqahum ila asawt, isagoo uga horreeyey dhibaatadii dhacday ama codkii. Wa huwa calaa farasin liabi Talxata curyun fii cunuqihi sayf. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saarnaa Abu Talxa faras uu lahaa oo wax koori aanu saarnayn oo sidiisa u fulay. Qaala wa huwa yaquulu, rasuulku isagoo ku leh lam turaacu lam turaacu, macnaa ha baqanina, waxba wax argagaxday ma dhicin buu rasuulku yuhi alayh salatu wasalaam. Qaala wajadnaahu baxran, rasuulku faraskii isagoo ammaanaya wuxuu yidhi faraskan waxaan helnay isagoo bad ah, bimacnaa aad buu dheeraynayaa. Inahu la baxrun. Qaala wuxuu yidhi wa kaana farasan yubada'u, faraska Abu Talxana wuxuu ahaa faras la raagsado, bimacnaa gaabiya ayuu ahaa. Rasuulku intaanu fuulin ka hor alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku markuu fuulay kadib ayuu dheereeyey faraskaasi. Saasuu Anas radi allahu canhu, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu waxau sheegay awr uu lahaayoo gaabinii rasuulku dhegad ku dhuftay, dabeeto inuu awrtii o dhan ka dheeriyey ilaa kii rasuulka alayh salatu wasalaam saarnaa ama raaxilada rasuulku saarnaa. Baraa ibnu Caasib wuxuu yidhi radia allahu canhu kunaa ida axmara alba'su nattaqii bihi. Wuxuu yidhi haddii dagaalku uu darnaado rasuulkaan aan dhufays ka dhigan jirnay alayh isalaatu wasalaam. Wa ina shujaaca laladii yuxaadi bihi, ninka geesigii waa ninka la sinaada rasuulka alayh salatu wasalaam, garab istaaga. Ninka dadka ugu geesisan waxaanu ku tirinaynay rasuulka nin garab istaaga alayh isalaatu wasalaam. Nin ka horreeyey ama cid ka horraysay ma jirin rasuulka sal allahu alay wasalam meeshuu taagan yihi. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi baa intuba ay wariyeen. Bal Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu oo geesinimadiisa aynu garan karno ayaa rasuulka la weydiiyey geesinimadiisii. Dabeete wuxuu yidhi lama kaana yowmu Badrin, maalintii Bader buu yidhi, ittaqayna almushrikiina birasuuli lahi sal allahu alay wasalam, mushrikiinta waxaanu iskaga dhignay rasuulka, rasuulkaanu ka sii dambaynay, isagaa nooga horreeyey rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wa kaana ashadda annaasi ba'sa, wuxuuna rasuulku ahaa xagga dagaalka ka ugu daran. Wamaa kaana axadun aqraba ila alcaduwi minhu, qofna xagga cadowga uguma dhoway Nebigu Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cid uga dhoweyd ma jirin. Xadiidkaana Imaamu Albayhaqi Ayaa Dalaa'il Nubuwa ku soo saaray. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu waa saxiix, Aljawaab saxiix min Badr Diin Masiix, juska shanaad, safxadda 458. Bal Bukhaari Muslim waxay wariyeen ghaswatu Xunayn, markii rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu baxay, in saxaabadu ay ka yaaceen laba mooyaane, Alcabaas bin Cabdilmuddalib iyo Abi Sufyaan. Labadaa nin baan ka carrin rasuulka alayh isalaatu wasalaam, Ibnu Alxaaris. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam saxaabadii oo ka yaacdo ka tagtay, bal Salamat bn Akwac oo ka mida saxaabada u geysanaya ugu dheereeya ayaa rasuulka weydaartay isagoo ordaya. Markaasuu rasuulku yidhi, Abu Salama maanta wuxuu arkay wax argagax geliya, wax ka baqadsiiya. Wuxuu rasuulku lahaa iyadoo oo keligii uu taagan yahay iyo Cabaas iyo saxaabigaa kaloo hoggaanka baqashiisa hayey, "Ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib." May garanayn reer Hawaasin rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Isagaa isu sheegayeyba, nebiga aan been sheegayni waa aniga, in Cabdilmuddalib waa aniga buu rasuulku lahaa alayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku xantoobe ciidda intuu qaaday ayuu indhahooda ku saydhay. Kadibna rasuulku calayh salatu wasalaam Cabaas oo cod dheeraa ayuu ku yidhi, "Ansaarta igu yeedh." Laba goor buu dhawaaqay Cabaas, labadii goorba ansaar buu yeedho, ansaar baa u timid rasuulka calayhi afdal salaatu waatami tasliim. Markii khaniimada la qaybsanayey lasoo laabtay, ansaar waxba ka muusin rasuulku calayh salaatu wasalaam, islaamnimada u tala saartay. Nimankii muhaajiriinta xilligaas soo islaamay ayuu rasuulku qaarkood laba laba boqoloo neef siiyey. Abu Sufyaan buu 100 neef siiyey. Markaasuu yidhi, inankayga Mucaawiyana waxaan doonaya 100 kale, isna 100 buu siiyey. Markay ansaartii cabatay rasuulka yidhaahdeen, haddii dhibaata timaadana ma annagana loo yeedhaya, hadday dheefi timaadana ma cid kala qaadanaysaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi, maydaan raalli ka noqonayn inay dadku neef adhi iyo neef geela qaataan, idinkuna aad rasuulkii Ilaahay la noqotaan oo guryihin aad ku noqotaan calayhi afdal salaatu waatami tasliim? Intay ansaartii ooyeen bay yidhahdeen, raalli baan ku noqonay taa rasuulkii Ilaahay calayhi afdal salaatu waatami tasliim. Nabi Maxamed gacantiisii iyo deeqsinimadiisii. Muusa bnu Anas, Anas wuxuu ka wariyey radi allahu canhu inuu yidhi, maa su'ila rasuul lahi sala allahu alayh wasalam cala alislaami shay-an ilaa actaah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid islaamnimo lasoo jeclaysiinayo shay looma weydiinin ama shay may weydiisan ilaa wuu siin jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid isagoo islaamnimada jeclaysiinaya. Nebi Maxamed wuxuu ku sameeyey balag alayh isalaatu wasalaam, fa actaahu hanaman bayna jabalayn. Wuxuu rasuulku siiyey ari laba buurood dhexdood buuxiyey ayuu siiyey, tiro waxay ka qabaan iyo faro. Farajaca ilaa qowmihi, ninkii tolkiibuu ku laabto. Faqaala, wuxuu ku yidhi, yaa qowmi aslimuu, tolkayow islaama, faina Muxamadan yuctii cataa'an laa yakhsha alfaaqa. Muxamed wuxuu bixinayaa bixin aanu faqriba ka baqanayn wax bixinayaaye, iska islaamo, Muxamed u taga si waxaad u heshaan. Xadiidka Axmed iyo Cabdi bin Xumeyd iyo Muslim baa intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Xayaau nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xishoodkiisii. Cabdillaahi bin Abi Catiika wuxuu yidhi, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, saxaabigaa la odhan jiray, maqlay isagoo leh, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inanta yar ee guriga aan laga saarin ee ku dhex jirteen ka bixin ee weliba gashaantida ah wuu ka xishood badnaa weliba rasuulku calayh salaatu wasalaam. Wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhihi. Hadduu rasuulku shay necbaysto wejigiisanu ka garan jirnay intaanu hadalba calayh salaatu wasalaam, akhlaaq wanaaggiisii. Xadiidkaana Axmed, Cabdi bin Xumeyd, Bukhaari, Muslim ayaa intuba ay wariyeen. Cibaadadii rasuulku daba alayh salaatu wasalaam, siduu cibaadaysan jiray lagama warrami karo. Hal xadiid ma laba xadiid baynu kusoo koobi doonaa. Curwat ibnu Zubayr radi allahu canhu, Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay, Asma bint Abubakar baa dhashay, Caaisha habaryar u ah, xawaariyu rasul lah sal slam baa dhalay. Caaisha wuxuu ka wariyey oo habaryartiiya Caaisha bint Abi Bakr, qaalat inay tidhi, kaana rasul lahi sal allahu alay wasalam idaa sallaa qaama xataa tafadara rijlaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukanayo, salaatuleysha loo jeedaay, wuu istaagi jiray oo muu fadhiisan jirin ilaa lugihiisu ay bararaan. Qaalat waxay tidhi, qultu waxaan ku idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, atasnacu haada waqad gufira laka maa taqadam min dembika wamaa ta'ahar? Rasuulka Ilaahayow, miyaad taagnaanaysaa ilaa cagu ku bararaan iyadoo dembigaagii hore kii dambeba la dhaafay? Maanaa waxaanoo cibaado maxaad ku falaysaa? Dembigaagii hore kii dambeba la dhaaf yahay, intaad nin yar cibaadaysa iska fadhiiso. Qaala wuxuu ku yidhi, yaa Caaishatu, Caaishaay, afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan ahaanayn oo noqonayn haddii dembigaygii hore iyo kii dambeba la dhaafay addoon Ilahay mahadnaqa? Axmed iyo Bukhaari Muslim baa intuu ay wariyeen. Wuxuu rasuulku leeyahy calayh isalaatu wasalaam, hadduu Ilaahay dembigaygii kii horeba dhaafay, miyaanan cibaadada ku dadaalahayn shukran lilahi subxaanahu wa tacaala, anoo Ilahay mahadnaqaya? Waa cibaadada sunnada ah. Wa can Simaak bni Xarbin qaala, qultu lijaabir bni Samura. Simaak bni Xarbin wuxuu Jaabir bni Samura waxaan ku idhi, akunta tujaalisu rasuul lahi sala allahu alayh wasalama? Rasuulka ma la fadhiisan jirtay?
Weli cibaadada rasuulkaa laga warramaya. Rasuulka ma la fadhiisan jirtay oo ma nooga warrami kartaa? Qaala nacam kaiira. Wuxuu ku yidhi haa, in badan ba weliba rasuulka la fadhiistay alayh isalaatu wasalaam. Kadib Jaabir rasuulkuu sifeeyey cibaadadiisii. Qaala wuxuu yidhi kaana laa yaquumu min musallaahu, rasuulku meeshuu ku tukado kamuu kici jirin, alladii yusallii fiihi subxa aw ilghadaata, halkuu ku tukado salaada subax uu ku tukado rasuulku alayh isalaatu wasalaam, xataa tatluca shamsu, ilaa cadceedda ay soo baxdo. Haddii salaad subax laga baxo 5:25, cadceeddu maxay soo baxaysaa? 6:15. Maxaa u dhexeeya? Dee wax yar baa udhexeeya. Intaa rag baan safri karinba. Intaa rasuulku isagu iyo in ka badan uu fadhihi jiray cadceeddu lay soo dheerato. Faidaa talacat ishamsu qaama, hadday cadceeddu soo baxdo weliba waran in leeg rasuulku u kici jiray calayh isalaatu wasalaam. Wa kaanuu yataxadauuna faya'khuduuna min amri aljaahiliyati fayadxakuuna wayatabasamuun. Rasuulkay asxaabtu ku ag sheekaysan jireen, arrimihii jaahiliyada ka sheekaysan jireen, islaamnimada ka hor wixii dhici jiray. Markaasay qosli jireen saxaabada rasuulku. Rasuulku ma qosli jirna, wuu dhowla cadayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana Axmed iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen, waa xadiid saxiixo haabit ah. Tawaaducu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu isu dhuldhigi jiray ee aanu isu kibrin jirin, isuna weynayn jirin, Ilaahay isu dhuldhigay. Xumayd wuxuu ka wariyey, Xumayd bin Tawiil, Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi ana rajulan qaala, nin baa yidhi isagoo nebiga la hadlaya. Bal u fiirsa xadiidka. Nin baa nebiga la hadlaya, wuxuu ku yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, yaa sayidanaa, sayidkayagiyow, wabna sayidinaa, kuu sayidkaygu dhalayow, wa khayranaa, kii noogu khayrka badnaayow, wabna khayrinaa, kii noogu khayrka badnaana kuu dhalayow. Intaasuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Bal u fiirsa wuxuu rasuulku odhan doono alayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi yaa ayuha annaasu, dadi aw, quuluu biqowlikum, hadla idinku hadalkiina dhaha, walaa yastajriyanakum shaytaan, yuu shaydaan waddadiisa idinku ridin ama uu idin kooraysane, shaydaan yuu idin lumine, idinku hadla buu rasuulku yidhi. Waxaanoo ammaana ha odhanin buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Hee, maxaa dhacay? Ana Muxamed bnu Cabdillaah, Muxamed in Cabdillaahi baanay buu rasuulku yidhi. Ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu waxaanay addoonkii Ilahiy rasuulkiisii. Wamaa uxibu an tarfacuunii fowqa manzilati alatii anzalaniiha Allah, ma jecli buu rasuulku inaad iga kor qaadaan oo ad dhaafisaan meeshuu Ilaahay dejiyey. Halkuu Ilahay dejiyey? Waa nebinimo iyo rasuulnimo iyo addoonnimo. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Sheekh Albani silsila xadiis saxiixa wuxu uhi xadiis saxiixa. Xadiidkan kalena eeg isagana. Wa can Qays bni Abi Xaazimin can Abi Mascuud radi allahu canhu, Abi Mascuud Albadri wuxuu yidhi ata nabiya sala allahu alayh wasalam rajulun, nin baa nebiga u yimid, fajacala tarcadu faraa'isuhu, ninkiibaa gariiray markuu nebiga soo hor fadhiistay alayh isalaatu wasalaam, wuu kurbado, wuu baqday. Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi hawin calayka, isdeji buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, fa innii lastu bimelikin, boqor mayhi anigu laga baqdo, wa inamaa ana bnu imra'atin ta'kulu lqadiid, aniga waxay dhashay buu rasuulku yidhi gabadh Quraysh ka mid ah oo hilib qaydhin oo la qalijiyo cadceedda lagu bisleeyo cuni jirtay. Xadiidkaasi Ibnu Maaja ha wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yihi Saxiixuljaamici waa xadiis saxiixa. Qadiidku waxay dhahdeen culimmadu hilibka ayaa la areerimaya, marka la areerimaa la waraya, inta milix yar la mariyo, dabadeed wuu qalalaya, bartaasu ku bislaanaya dibadda, saasaa lagu cunaya iyadoon dab la gelinin. Marka wuxuu rasuulku u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, boqor ma ihi, hooyaday waxay cuni jirtay hilibkaa cadceedda lagu qalajiyeye, waxba ha baqan buu rasuulku wuu dejinay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kan kalaa ka sii daran baleeg isagana. Khaalid bin Dakwaan wuxuu ka wariyey Arrubayc binti Mucawidi bin Cafraa inay tidhi jaaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama fadakhala calaya sabiixata buniya bi, rasuulkaa i yimid bay tihi calayhi salaatu wasalaam, maalintii lay aroostay layla aqalgalay baanu u yimid oo gurigayga yimid. Fajalasa calaa firaashi ka majlisaka minii, rasuulku calayhi salaatu wasalaam halka aad fadhido ayuu soo fadhiistay. Khaalid bin Dakwaan bay u sheegaysaa. Qaalad waxay tidhi fajacalat juwayriyataani yadribaani bidufin lahunna wayandubna man qutila min aabaa'i yowma Badrin. Hablo yar yar ayaa duf garaacday. Dufku wuxuu u eegay madiibadoo kale, waa wax yaroo gacanta lagu qabto, dumarku saa gargaraacaan, Carabta inta badan lagu isticmaalaa. Hablaha yaryar dufkaasay tumanayeen, waxaanay tirinayeen gabayo, gabayadaasoo lagu sabirsiiyey ciddii aabbayaashood lagu dilay maalintii Beder. Qaalat waxay tihi ilaa an qaalat, ilaa mid ay tidhi, malaa Caaishaa meesha soo gashay, ilaa mid ay tidhi intay beddeshay gabaygeedii horeba wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, wa fii riwaaya wa zawjuka fi nnaadi wa yaclamu maa fii qadin. Ilaa mid ay tidhi nebigii baana la joogo berri waxa dhici doona sii og, ama waxay tidhi Caaishaay saygaagii baa joogo berri waxa dhici doona og. Intaasay tidhi. Waxay aamintay Nebi Maxamed berri waxa dhici doona inuu ogyahay.
Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi, waa inan yaroo ciyaala, ma aha qof weyn oo qaangaara, waa inan yar, Juwayriyataani waa tasgiiru jaariya. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: dacii haadihi, intan ka tag buu rasuulku yidhi. Intan Nebi Maxamed baa berri waxa dhici doono ka tag buu rasuulku yidhi. Waquuli aladii kunti taquuliin, hadalkii horeed lahaydna dhee, gabaygii reer Beder aad ku ammaanaysay dheh. Wa fii riwaaya: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waliba Bukhaari waa weli riwaayadda dambe. Berri waxaa dhici doona ma oga cid kale, Ilaahay mooyaane buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxay ku tusayaan saddexdaa xadiisba Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam sharafta ugu sarraysuu gaadhay inay ahayd addoon Ilaahay inuu ahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Halka ugu sarraysuu gaadhay addoon Ilaahay inuu ahaa oo rasuulkiisiiya. Ilaahay markuu gaalada ku celinayay Qur-aanka mid lamid inay la yimaadaan, waxaa lagu yidhi: wain kuntum fii reybin mima nazalnaa calaa cabdina. Dheelmintii nebiga la dheelmiyey markii laga warramayey, subxaana aladii asraa bicabdihi. Bal waxaad eegtaa bishan ay ku jirno 12-keedii kitaabka dhahda Mawlid Barzanjiga la akhriyayey waxaa ku qoran: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadisi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, nafacana Allahu bihi, bay yihahdeen. Waxuu ku leeyihi rasuulkiiyow, cidii aan magan galo oo adiga aan ahayn maba haystaba, Ilahay xataa ma haysto, adigu maan ku haystaa. Adduunyadii aakhiraba adiga iskale, Ilaahayba ma laha. Haddaanad aakhiro adigu i badbaadin, waan halaagsami doonaa. Cilmiga ma lawxul maxfuudka ku qoranaya Ilaahay uu leeyahayna waa cilmigaaga in yaroo ka mid ah. Nebi Maxamedna xadiidka Bukhaari wariye wuxuu yidhi: mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Furayaasha qaybku waa shan, Ilaahay moo cid kale ma oga. Istinaa buu geliyey, laa yaclamuhuna ila Allah, Ilaahay moo cid kale ma oga. Kadib rasuulku wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka ah: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algayf wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu ma taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aayaddaasuu akhriyey, kaasuu yidhi in yaro cilmigaa ka mida weeye. Zuhdu nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka zuhdigiisii. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: wallahi yabna ukhtii, ina kuna lananduru ila alhilaali uma alhilaali uma alhilaali ثalaaثata ahilatin fi shahrayn, wama uqida fii abyaati rasuli lahi sala allahu alayh wasalama naarun. Curwat bnu Zubayr bay warramaysa, waxay ku tidhi: habar yar, waxaanu eegaynay bay tihi bil iyo bil iyo bil, 3 bilood oo bisha ugu horaysa ay dhammaatay, ta labaadna ay dhammaatay, ta saddexaadna ay bilatay. Bimacnaa waa 2 bilood oo buuro ah oo guryaha Nebi Maxamed aan lagu karinin wax dab lagu kariyaba. Dabeete intuu yaabaybu wuxuu ku yidhi: famaa kaana yuciishukum, oo maxaad ku noolaydin haddaa? Qaalat ilaswadaani tamr walmaa, labada madmadoo bay tidhi timirtii biyaha. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixo, Bukhaari Muslim ay wariyeen. Anas bin Maalik waxaa bui rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaan ula socday buu yidhi, rasuulku gurigiisa aan geeyey laxoox yar iyo xaydh urteedu isbeddeshay ayaa rasuulka u geeyey bui alayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulka u geeyey, rasuulku nagu yidhi: maa asbaxa liaali Muxamedin ilaa saacun walaa amsa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisa saac raashina mooyaane wax kale kumanay waabiriisa, kumanay galabaysan. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaaggeedii taasaynu kusoo gabagabayna biidni illahi tacaala. Xusnu khuluqihi sala allahu alayh wasalam, akhlaaqda nabiga wanaaggeedii calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: lam yakun innabiyu sala allahu alayh wasalama saaban walaa faxaashan walaa lacaanan, kaana yaquulu liaxadina cinda almactama maa lahu taybat jabiinuhu. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, rasuulku dadka muu caayi jirin, hadalkiisuna muu xumayn, nacdashiisuna muu nacdal badnayn, wax muu nacdali jirin rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku qof markuu canaananayo odhan jiray: war muxuu leeyahay, dhinaciisu ha boodhoobey. Xadiidkaasi Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariye, waa xadiid saxiixa. Waxaa kaloo Curwat ibnu Zubayr Caaisha ka wari radi allahu canha inay tihi: maa daraba rasuulu lahi sala allahu alay wasalam khaadiman qatu walaa imra'atan qatu walaa daraba biyamiinihi ila yujaahida fii sabiili illah. Rasuulku qof shaqaala weligii gacan kumuu garaacin, xaas uu qabana muu garaacin, isagoo jihaad ku jiran rasuulku mooyaane xilli kale cidba muu garaacin. Wamaa niila minhu shayun fantaqama min saaxibih. Inta rasuulka sharaftiisa wax laga sheegayna rasuulku kamuu aarsan ciddii wax u geysatay, ilaa an tuntahaka maxaarim Allah, ilaa shay Ilaahay uu diiday in lagu dhaca mooyaane, fayantaqimu lilahi caza wajalla, oo Ilaahay dartii u aarsado. Wamaa curida calayhi amraani axaduhumaa aysaru min alaakhari ilaa akhada biaysarihima. Laba arrimood, mid fudud iyo mid culus lama dooransiin, ilaa ka fudud buu qaataa, ilaa an yakuuna ma'haman, iyadoo dembi uu yahay mooyaane. Fain kaana ma'haman, haddii dembi uu yahay, Kaana abcad annaasi minhu, ka ugu fog buu ahaa nebigu dadka calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Daarimi iyo Bukhaari oo khalqi afcaal cibaad ku soo saaray iyo Muslim oo saxiisa ku soo saaray. Sacad ibn Hishaam wuxuu ka wariyey Caaisha radia allahu canha inuu weydiiyey isagu Caaisha akhlaaqda nebiga calayh salaatu wasalaam, nebiga dhaqankiisii sheeg buuhi, akhlaaqdiisii. Faqaalat, waxay ku tiri: alasta taqra'u alqur'aan? Waxay ku tiri: qur-aanka miyaan akhriyin oo qof qur-aan garanayaanad ahayn? Qaala qultu bala, haa baan ku idhi buuhi. Qaalat, waxay tidhi: faina khuluqa nabiyi illaahi alqur'aan. Nebi Maxamed akhlaaqdiisii haddaad doonayso, qur-aankuun akhri. Riwaayaadka qaar: kaana khuluqu nabiy sala allahu alay wasalam alqur'aan. Nebi Maxamed akhlaaqdiisu waa qur-aanka yahayd. Hal arrin baan baraarujinaya, arrintaas waxay tahay, dadka qaar ba waxay dhahdaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisu qur-aanka yahayd, qur-aan socduu ahaa, saasay dhahdaan qaarkood, qur-aan socduu ahaa. Waa khalad. Nebi Maxamed makhluuq buu ahaa, qur-aankuna makhluuq ma aha. Bimacnaa dhaqanka qur'aanku uu faray buu rasuulku ku dhaqmayey, ee qur-aanku makhluuq ma aha. Nebi Maxamed makhluuq buu aha alayh isalaatu wasalaam. Arrintaan qofka odhanaya hadduu ku baraarugsan yahay, dee kufrigay gaadhsiinaysaa. Bal Ibnulqayim Nuuniyada wuxuu soo naqliyey 500 oo caalamiin isku waafaqeen qofka idhaa qur-aanku makhluuq inuu kaafir yahay. Walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani. Abi Saalix wuxuu ka wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi: inamaa buciftu, wuxuun baaba laysoo diray, liutamima saalixa alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Imaam Tirmidi jaamiciisa wuxuu ku wariyey can Maxamed bn Siriin inuu yidhi: xusnu lkhuluqi halaaa: badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Akhlaaqda wanaagsan waa saddex: inaad dheeftaada u hurto dadka, iyo dhibkaaga inaad haysato, iyo in wejigaagu furfurnaado. Muxaadaradu muxuunbay haysataa oo daba haysataa rasuulka difaaciisa calayh isalaatu wasalaam. Mar walba Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waynu jecelnay, nafteenaynu ka jecelnay, ubadkeenaynu ka jecelnay, maalkeenaynu ka jecelnahay, waxaynu ka jecelnay dalkeenna iyo shay kastoo aynu jecelnay Nebi Maxamed baynu ka jecelnay alayh isalaatu wasalaam. Qofna iimaankiisu dhammaystiri maayo inuu Nebi Maxamed ka jeclaada mooyaane. Shay kasta waa in la aamino Nebi Maxamed cid kasta inuu ka dhammaystirnaa, ka qurux badnaa, ka wanaagsanaa. Cid kastoo istiraacay oo isku daydaa Nebi Maxamed may caayin alayh isalaatu wasalaam. Cid kastoo istiraa wax sawira oo dabeetna Nebi Maxamed ku dhaleeceeyana, Ilaahay baa ka hufay. Sawirka Nebi Maxamedna haleeli maayaan, oo rasuulkaabaa yidhi sida Bukhaari warinayo: fa ina ashaytaana laa yatamahalu bi. Difaaca nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam diintiisii oo dhammaystiran la qaato, lagu dhaqmo, la fuliyo. Gargaarka nebigay ka mid tahay. Wuxuu Nebi Maxamed la yimid inaad muujiso ood ku dhaqanto, iyo shay kasta oo Nebi Maxamed dhibaya inaad ka difaacdo, haddaad af ku difaaci karta, adin ku difaaci kartaba. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa nebigooda jecelna Allah inaga dhigo, naftooda iyo maalkooda iyo wax alaaliya waxay haystaanba kuwa ka jecel. Khayrkana Allah ina waafajiyo addunya aakhiraba. Rabbana اغfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.